Horta Hawiye maba doontaba kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Daarood qaar doonta waa leelaa, laakiin Hawiye iyo Daaroodku waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Hawiyaha isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo doontana waa ka hortagaa. Laba shaquu qabtaa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye laba shaqay qabtaa. Isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo uu arkay inuu soo doontana waa ka hortagaa.
Maxaa dana ugu jira dowladdii ugu horreysay la dhisaayo 60-kii? Awood qaybsiga qabiilka markaa fiirisid, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan waxaa kala qaatay Hawiye, Daarood iyo Dir. Tii ku xigtay mar kale waxaa noqonaya isla saasay noqonaysaa 64-tii. 66-dii ugu horreysay Sheekh Mukhtaar oo guddoomiye baarlamaan noqdo oo reerkan xilkii ugu weynaayo dowladnimada soo gala. Marka hore wasiirii waa lahaayeen. Dowlad kacaana dhalan doonta baba ku jiraan golayaashii waaweynaya dalka. Marka ma is leedahay mar walba in xataa guddoomiye baarlamaan aad soo gaartaan marka nidaamku doorasho iyo rayda yimaadaaba fursad heshaan?
Dowlad military hadday tahay wax kuma lihin oo xilka sare ma tegayn. Dowlad rayida hadday tahay xilka ugu sareeya ma tegayn. Diin iyo islaamnima lagu maamulaa, marka qoladaa le xitaa meesha ugu sareeya ma tegayn. Waa albaab loo baahan yahay in la jebiyo, because maskaxda dadka waxaa ku jirta dhowr qolo uun inay wax xukumi karto, xitaa doqonkooda inuu ayaga uun wax xukumi karo. That is the trend. Labaana loo jebin karaa: bottom up iyo top down. Nin hogaamiye ah oo reerahaas u dhashay inuu prime minister keeno, xoog ku keeno, siduu rabo ku keeno oo risk qaato, waa top down.
Laakiin ninka ugu horreeya dabcan wuxuu ahaa Shariif Xasan, Soomaa?
Maya, kuma dhihin nin madaxweyne ahaan ku yidhi. Shariif Xasan tayda camal le ku dhacaysee ma dadkii yaanba ku yidhi maskax ahaan.
Nin saameyn lahoo siyaasad ku jira oo kursigaa doonaya waxaa ka jira Shariif Xasan lahaa.
Maya, fiiri, Shariif Xasan waa isku dayay, laakiin mushkiladda waxaan ku idhi that social conditioning dad adiga markaa qof Hawiye iyo Daarood ah, horta Hawiye maba doontaba kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Daarood qaar doonta waa leelaa, laakiin Hawiye iyo Daaroodku waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Hawiyaha isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo doontana waa ka hortagaa. Laba shaquu qabtaa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye laba shaqay qabtaa. Isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo uu arkay inuu soo doontana waa ka hortagaa.
Maxaa dana ugu jira?
Dowladda Hawiye ee dhismi doonto oo rajada uu ka qabo inuu madaxweyne ka noqdo 6 bilood ma jirayso. Waa welwelka uu qabo.
Haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo.
Haddii guddoomiye baarlamaan nin Daarooda uu noqdo.
Sabab?
Mooshin iska ilaan ayaga dad isfiirsada ma ahano always waxa siyaasadda Yes, siyaasadda waddankan waxay kor ugu kici laadahay.
Marka awood waaye baarlamaanka.
Imagine madaxweynaha Daarood ama madaxweynaha Hawiye, ra'iisul wasaaraha uu keensaday ayaa la dirira. Iska dhaaf guddoomiye baarlamaan oo awooddiisa lahoo gaar ahoo meel fadhiya. Ilan fiiri, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka nambarada lagu ridi karo ayaa isku mid ah. Ra'iisul wasaaraha Yes, ra'iisul wasaaraha waa ka hooseeya.
Waa laba qof oo la doortay waa. Marka waxaa tiri Hawiye laba shaqo qabtaa iyo
Hawiye laba shaqo u qabtaa. Ninka madaxweynaha, siyaasiyiinta Hawiye aan dhaho. Daaroodka nin soo sharxa waa la helaa, laakiin laba dhibaa ka hor imaanaysa ninka Daarooda soo sharxana. Mid waxaa waaye siyaasiyiintii Hawiye iyo madaxda ugu sarsarayso la diriraayo oo aan u ogolaanaynin inay cod siiyaan.
inuu qaato kursigaas.
Ha, waa one.
Sababta laakiin?
Digil iyo Mirifle waaba kuu sheegay, haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo nin Daarooda, Hawiyaha presumably wuxuu ictiqaadayaa kolleyba madaxweyne inuu asaga noqonayo oo Digil Mirifle aysan kula tartami karin madaxweynenimada. Marka haddii uu madaxweyne noqdo ninka Hawiye, ninka Daaroodna uu yahay guddoomiye baarlamaan, inuu ridayo oo la dirirayo oo dhibaataynayo uu ogyahay, because that rivalry a weligeed ka soo dhexaysaan kuleeyahay.
Waay.
Kan labaadoo ninka Daarood dhibka kale oo ka hor imaanaya waxaa waaye Digil Mirifle ayaga rababa kursiga inay ayaga leeyihiin ay u haystaan kursiga.
Waa difaacanaya.
Kursigii kanoha. Marka codkaba horta kowna ayaga tiro badan isku soo sharxaya, ayagoo dhanna nin Digil Mirifle ay codka siinayaan, Hawiyi oo kala shaqeynaya. Ninka Daarood marka he doesn't stand a chance, ma soo bixi karaba. Therefore taas hadda wax dhow oo hadda aan isleeyahay berri isaa dambe hadda dhici doonto. Laakiin waxaan ka wadaa
Ninka Daarood marka dhankiisana?
Ninka Daarood isagu waaba ku tan rivalry aba ka dhexayso. Ninka Daarood waxaa ka helaysaa nin madaxweynenimada u tartamaya, guddoomiye baarlamaanna u tartamaya.
Hadduu madaxweyne rabaa isaga.
Dhowr qof hadda historically waa laga helaan ku iri. Cali Khaliifa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa odagii Xidig ayaa ka mid ahaa ay soo sharxay. Laakiin hadda post civil war nin Hawiye oo guddoomiye baarlamaan si soo sharxay ma aragtay? Qabiilkuu doonaa ahaaday.
Which not- marka la sheekeysatidna iyo rivalrygii iyo analysiska kuusoo baxaya taas ah.
Marka waxaan u fahmay Hawiyuhu kursigan guddoomiyaha baarlamaanka ma rabaan, nin Daaroodan uma rabaan.
Daaroodna uma rabaa, and they have their reasons. Mina aniga kama wado Hawiya dad xuna iyo dadka mogda. Inta badan waxaa arkaysaa dad doodayda aan markiiba hore ka fahmaynin. Ayaga sababahooday leeyihiin Hawiyaha markay saa samaynayaan, with their reasons.
Marka waxaa muuqataa in guddoonka baarlamaanku awood jirta uu yahay, laakiin awooddaasi aana sidii la rabo loo isticmaalaynin markuu nin Raxweyne joogo.
Yes, haddii ay tahay aan ku iri, horta aniga waxaan ka rabaa waddanka jagadiisa madaxweynimada in loo sinaado. Haddayba meesha ka maqan tahay waa dhibaato. Adiga moogta wixii lagu diida waa raadinay. Waxaa roon inaad heli karto oo aad adiga iska dayso oo aad xaq u leedahay. Laakiin 70 years markaa weysid wixii, waxaa leedahay, "Why not? Maxaa ii diidaya aniga inaan doonto?" Horta mushkiladaas waa jirtaa.
In la xalliyo waa.
Ha, guddoomiyaha baarlamaanka tabardaran kama wado. Dhibka kale oo jiraa wuxuu yahay executive-kii, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, looma isticmaalo sidii loogu talagalay ay ahayd. Madaxweynuhu mushaar ma qaato. Waxaa la rabay madaxweynaha mushaarkiisa keliya inuu ku egyahay. Aniga hadda wafdi anoo wado ayaan tegey Indonesia, shirkii infrastructureka uga qayb galay. Soomaaliyana anigaa waday wafdigeeda, Kenyana Raila Odinga waday. Meeshaan tagnay Indonesia, saa u sheekeysanaynay, wasiirkii arrimaha dibaddaan la fariistay, wasiirkoodii waxaan la fariistay ganacsiga, wasiir waa sheekay. Marka waxaan ogaaday madaxweynaha waddanka Indonesia sharci ahaanba lacag baarlamaanka aysan ansixin ma bixin karo, ilaa hal wadan inuu siinayo ma ogyahay. Talow meeqa ahayd? 4,500 wixii ka yar uu bixin karaa ma ahayd, mise 45, ma aqaan, wax noocaas ahayd. Hal wadan keliyuu intuu doono lacaga isaga keliya uu siin karaa, waa Falastiin besaa loo ogolyahay. Yani xoogoo dowladda ayaga islaamnimada ku ad adag waa, laakiin shilin kale ma bixin karo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya saas miya? Kuu doona ha ahaade. Ra-iisul wasaaraha saas miya? Guddoomiyihii baarlamaanka marka awood fiican waaye, laakiin waa markii awoodda waddankoo dhan ay tahay waaye awood institutiona ay xukumayaan oo aan qofka executive-ka jooga wuxuu doono aan samayn karin. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, qofaa madaxweyne noqonaya, 10 milyaneera abuurmaysa. Guddoomiyihii baarlamaankana haddii laga reebto sahayda safarka, meel uu aada male, iska dhaaf wax kale oo amar inta la siiyo wasiirka maaliyadda la yidhaha waxba ha siinin baryahan, warkiisaan ugu batay guddoomiyaha baarlamaanka, dhuuntaa la qaban karaa.
Waay. Markaad rabto
Horta Hawiye maba doontaba kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Daarood qaar doonta waa leelaa, laakiin Hawiye iyo Daaroodku waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Hawiyaha isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo doontana waa ka hortagaa. Laba shaquu qabtaa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye laba shaqay qabtaa. Isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo uu arkay inuu soo doontana waa ka hortagaa.
Maxaa dana ugu jira dowladdii ugu horreysay la dhisaya 60-kii? Awood qaybsiga qabiilka markaa fiirisid, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan waxa kala qaatay Hawiye, Daarood iyo Dir. Tii ku xigtay mar kale waxaa noqonaya isla saasay noqonaysaa 64-tii. 66-dii ugu horreysay Sheekh Mukhtaar oo guddoomiye baarlamaan noqdo oo reerkan xilkii ugu weynaayo dowladnimada soo gala. Marka hore wasiirii waa lahaayeen. Dowlad kacaana dhalan doonta baba ku jiraan golayaashii waaweynaya dalka. Marka ma is leedahay mar walba in xitaa guddoomiye baarlamaan aad soo gaartaan marka nidaamku doorasho iyo raydi yimaadaaba fursad heshaan?
Dowlad military hadday tahay wax kuma lihin oo xilka sare ma tegayn. Dowlad rayida hadday tahay xilka ugu sareeya ma tegayn. Diin iyo islaamnima lagu maamulaa, marka qoladaa le xitaa meesha ugu sareeya ma tegayn. Waa albaab loo baahan yahay in la jebiyo, because maskaxda dadka waxaa ku jirta dhowr qolo uun inay wax xukumi karto, xitaa doqonkooda inuu ayaga uun wax xukumi karo. That is the trend. Labaana loo jebin karaa, bottom up iyo top down. Nin hogaamiye ah oo reerahaas u dhashay inuu prime minister keeno, xoog ku keeno, siduu rabo ku keeno oo riska qaato, waa top down.
Laakiin ninka ugu horreeya dabcan wuxuu ahaa Shariif Xasan, Sooma?
Maya, kuma dhihin nin madaxweyne ahaan ku yidhi. Shariif Xasan tayada camal le ku dhacaysee ma dadkii yaanba ku yidhi maskax ahaan.
Nin saameyn lahoo siyaasad ku jira oo kursigaa doonaya waxaa ka jira Shariif Xasan al lahaa.
Maya, fiiri, Shariif Xasan waa isku dayay, laakiin mushkiladda waxaan ku idhi that social conditioning dad adiga markaa qof Hawiye iyo Daarood ah, horta Hawiye maba doontaba kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Daarood qaar doonta waa leelaa, laakiin Hawiye iyo Daaroodku waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Hawiyaha isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo doontana waa ka hortagaa. Laba shaqo uu qabtaa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye laba shaqay qabtaa. Isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo uu arkay inuu soo doontana waa ka hortagaa.
Maxaa dana ugu jira?
Dowladda Hawiye ee dhismi doonto oo rajada uu ka qabo inuu madaxweyne ka noqdo 6 bilood ma jirayso, waa welwelka uu qabo.
Haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo.
Haddii guddoomiye baarlamaan nin Daarooda uu noqdo.
Sabab?
Mooshin iska da ilaan ayaga dad isfiirsada ma ahano always waxa siyaasadda Yes, siyaasadda waddankan waxay kor ugu kici laadahay.
Marka awood waaye baarlamaanka.
Imagine madaxweynaha Daarood ama madaxweynaha Hawiye, ra-iisul wasaaraha uu keensaday ayaa la dirira. Iska dhaaf guddoomiye baarlamaan oo awooddiisa lahoo gaar ahoo meel fadhiya. Ilan fiiri, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka nambarada lagu ridi karo ayaa isku mid ah. Ra-iisul wasaaraha Yes, ra-iisul wasaaraha waa ka hooseeya.
Waa laba qof oo la doortay waa. Marka waxaa tiri Hawiye laba shaqo qabtaa iyo
Hawiye laba shaqo uu qabtaa. Ninka madaxweynaha siyaasiyiinta Hawiye aan dhaho, Daaroodka nin soo sharxa waa la helaa, laakiin laba dhibaa ka hor imaanaysa ninka Daarooda soo sharxana. Mid waxaa waaye siyaasiyiintii Hawiye iyo madaxda ugu sarsarayso la diriraayo oo aan u ogolaanaynin inay cod siiyaan.
inuu qaato kursigaas.
Ha, waa one.
Sababta laakiin?
Digil Mirifle waaba kuu sheegay, haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo nin Daarooda, Hawiyaha presumably wuxuu ictiqaadayaa kolleyba madaxweyne inuu asaga noqonayo oo Digil Mirifle aysan kula tartami karin madaxweynenimada. Marka haddii uu madaxweyne noqdo ninka Hawiye, ninka Daaroodna uu yahay guddoomiye baarlamaan, inuu ridayo oo la dirirayo oo dhibaataynayo uu ogyahay, because that rivalry a weligeed ka soo dhexaysaan kuleeyahay.
Waay.
Kan labaadoo ninka Daarood dhibka kale oo ka hor imaanaya waxaa waaye Digil Mirifle ayaga rababa kursiga inay ayaga leeyihiin ay u haystaan kursiga.
Waa difaacanaya.
Kursigii kanoha. Marka codkaba horta kowna ayaga tiro badan isku soo sharxaya, ayagoo dhanna nin Digil Mirifle ay codka siinayaan, Hawiye oo kala shaqeynaya. Ninka Daarood marka he doesn't stand a chance, ma soo bixi karaba. Therefore taas hadda wax dhow oo hadda aan isleeyahay berri isaa dambe hadda dhici doonto. Laakiin waxaan ka wadaa
Ninka Daarood marka dhankiisana?
Ninka Daarood isagu waaba ku tan rivalry aba ka dhexayso. Ninka Daarood waxaa ka helaysaa nin madaxweynenimada u tartamaya, guddoomiye baarlamaanna u tartamaya.
Hadduu madaxweyne rabaa isaga.
Dhowr qof hadda historically waa laga helaan kuwada. Cali Khaliifa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa odagii Xidig ayaa ka mid ahaa ay soo sharxay. Laakiin hadda post civil war nin Hawiye oo guddoomiye baarlamaan si soo sharxay ma aragta adiga? Qabiilkuu doona ha ahaade. Which not- marka la sheekeysatidna iyo rivalrygii iyo analysiska kuusoo baxaya taas ah.
Marka waxaan u fahmay Hawiyuhu kursigan guddoomiyaha baarlamaanka ma rabaan, nin Daaroodan uma rabaan.
Daaroodna uma rabaan, and they have their reasons. Mina aniga kama wado Hawiya dad xuna iyo dadka mogda. Inta badan waxaa arkaysaa dad doodayda aan markiiba hore ka fahmaynin. Ayaga sababahooday leeyihiin Hawiyaha markay saa samaynayaan, with their reasons.
Marka waxaa muuqataa in guddoonka baarlamaanku awood jirta uu yahay, laakiin awooddaasi aana sidii la rabo loo isticmaalaynin markuu nin Raxweyne joogo.
Sababay Yes, haddii ay tahay aan ku iri. Horta aniga waxaan ka rabaa waddanka jagadiisa madaxweynenimada in loo sinaado. Haddayba meesha ka maqan tahay waa dhibaato. Adiga moogta wixii lagu diida waa raadinay. Waxaa roon inaad heli karto oo aad adiga iska dayso oo aad xaq u leedahay. Laakiin 70 years markaa weysid wixii, waxaa leedahay, "Why not? Maxaa ii diidaya aniga inaan doonto?" Horta mushkiladaas waa jirtaa.
In la xalliyo waa.
Ha, guddoomiyaha baarlamaanka tabardaran kama wado. Dhibka kale oo jiraa wuxuu yahay executive-kii, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, looma isticmaalo sidii loogu talagalay ay ahayd. Madaxweynuhu mushaar ma qaato. Waxaa la rabay madaxweynaha mushaarkiisa keliya inuu ku egyahay. Aniga hadda wafdi anoo wado ayaan tegey Indonesia, shirkii infrastructureka uga qayb galay. Soomaaliyana anigaa waday wafdigeeda, Kenyana Raila Odinga waday. Meeshaan tagnay Indonesia, saa u sheekeysanaynay, wasiirkii arrimaha dibaddaan la fariistay, wasiirkoodii waxaan la fariistay ganacsiga, wasiir waa sheekay. Marka waxaan ogaaday madaxweynaha waddanka Indonesia sharci ahaanba lacag baarlamaanka aysan ansixin ma bixin karo, ilaa hal wadan inuu siinayo ma ogyahay. Waa talow meeqa ahayd? 4,500 wixii ka yar uu bixin karaa ma ahayd, mise 45? Ma aqaan, wax noocaas ahayd. Hal wadan keliyu intuu doono lacaga isaga keliya uu siin karaa waa Falastiin besaa loo ogolyahay. Yani xoogoo dowladda ayaga islaamnimada ku ad adag waa, laakiin shilin kale ma bixin karo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya saas miya? Kuu doona ha ahaade. Ra-iisul wasaaraha saas miya?
Guddoomiyihii baarlamaanka marka awood fiican waaye, laakiin waa markii awoodda waddankoo dhan ay tahay waaye awood institutiona ay xukumayaan oo aan qofka executive-ka jooga wuxuu doono aan samayn karin. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, qofaa madaxweyne noqonaya, 10 milyaneera abuurmaysa. Guddoomiyihii baarlamaankana haddii laga reebto sahayda safarka, meel uu aadan ma leh, iska dhaaf wax kale oo amar inta la siiyo wasiirka maaliyadda la yidhaha waxba ha siinin baryahan, warkiisaan ugu batay guddoomiyaha baarlamaanka, dhuuntaa la qaban karaa.
Waay. Markaad rabto.